Xafladan ayaa ahayd mid heerkeeda si weyn loo soo agaasimay. Taariikhda xaflad noocan oo kale ahna hore maysan ugu dhicin xarunta sare ee baarlamaanka UK. Waxaa ka qayb galay xafladda xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalalka UK, Faransiiska, Midowga Yurub, la taliyaal madaxweyne iyo sidoo kale xubno heerkooda uu sareeyo oo ka socday dalalka Midowga Yurub. Waxaana lagu xuseeyey munaasabadda 1da Luuliyo oo ah markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo Koonfur. Waxaase xafladdu ay ahayd mid aad cajiib u ah. Qabanqaabada xafladdan iyo weliba isku dubridkeeda waxaa iska lahaa hogaamiyaha xisbiga Isbaheysiga Mustaqbalka, ahna musharax madaxweyne, Mudane Abshir Aadan Feero. Waxaase xafladda sidoo kale goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo lagu casuumay ka qaybgalka xafladdan heerkeeda sareeyey ee lagu qabtay xarunta baarlamaanka sare ee dowladda UK. Taariikhda hore uma dhicin in lagu xuso munaasabadaha xuska 1da Luuliyo iyo 26ka Juun xarunta baarlamaanka UK. Waxaana UK ama Ingiriiska qayb ay ka ahayd dalalkii xuriyadda Soomaaliya ee ka qaadatay. Waxaase xafladan ahayd mid aan hore loo arkin, ayadoona madax kala duwan oo ka socotay dalalka Midowga Yurub iyo Ingiriiska halkaasi waxay ka jeediyeen khudbado ay kaga hadlayeen ahmiyadda ay u leedahay Soomaalida munaasabadaha 1da Luuliyo iyo 26ka Juun. Waxaana sidoo kale Soomaalida ka qayb gashay xafladdaasi si weyn ay u ammaaneen doorka uu ka qaatay qabashada xafladda noocan oo kale ah oo hore aan loo arkin guddoomiyaha xisbiga Isbaheysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero. Waxayna ku dhiirigeliyeen howshan baaxadda leh ee uu qabtay guddoomiyaha xisbiga Isbaheysiga Mustaqbalka, ahna musharax madaxweyne, Mudane Abshir Aadan Feero, ayadoona sidoo kale si weyn ay ula dhaceen qeybaha kala duwan ee bulshada xafladii lagu qabtay xarunta baarlamaanka dalka Ingiriiska. Master Abshir Aadan Feero ayaa kol hore wuxuu isku soo sharaxay madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaase sidoo kale mar walba uu la dagaalamaa arrimaha musuq maasuqa oo ah mid Soomaaliya la degay, ayadoona taageero aad u badan uu ka haysto hogaamiyaha xisbiga Isbaheysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in halkaasi uu ka jeediyey hadal si weyn u soo jiitay xubnihii ka socday dalalka Midowga Yurub iyo Ingiriiska ee iskugu jiray wasiirada, ganacsatada, looyarada iyo qeybaha kale ee bulshada waddamadaasi u dhashay, ayadoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed si diiran ay u soo dhoweeyeen khudbadda cajiibka ah ee uu ka jeediyey musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero xafladii lagu xusayey munaasabadda 1da Luuliyo, 65 guuradii ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay xorriyadda ay qaadatay, ayadoona shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweeyeen 65 guuradii ay ka soo wareegatay markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo Koonfur. Hadalka uu ka jeediyey halkaasi musharax madaxweyne Master Abshir Aadan Feero. Waxaase sidoo kale ay ka mahadnaqeen madaxdii ka socotay dalalka Midowga Yurub iyo Ingiriiska ee ka qayb galay xafladdaasi qaabka wacan ee loo soo agaasimay xafladda lagu qabtay xarunta baarlamaanka sare ee UK.
Landheere waxaa yimid Mandheere, Mandheere kuwa kala zero, Abshir Feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dalka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Laga bax Landheere, waxaa yimid Mandheere, kuwa kala zero, Abshir Feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dalka ku soo.